Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhamaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalka sameynayo waa bisha 8aad 2023. Waxaa kasoo leexday laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aado, meeshuu kaga beegan yahay qabuuraha amaba calamada. Jidkan waa jidka jaayga ah ee markii la aadayo qubuuraha calamada loo aado, laakiin waxaan tegi doonaa hadduu Eeba qadaro boosas iib ah, qiimahooduna uu aada u degan yahay, kana sokeeyaan qubuuraha wax badan oo dhanka laamiga soo xigaan. Boosaskaa kortegaynaa, waxaa idiin sheegi doonaa cabirkooda, qiimahooda, meeshay ku yaalaan oo arki doontaan. Sidoo kale waxaan idin tusin doonaa intay laamiga u jiraan kilomitirka, indhihiinaa ku arki doontaan oo wax afl idinkaga sheegayo ma ahan. Dhulka dhulna waa bararis, dhulna waxaa loo gadaa deegaan. Dhulkan waxaa u gadanaysaa bararis, lianahu ma sii ahaan doono qiimahan, dhulkuna saan banaan ma usii noqon doono. Oo hadda qubuuraha markii laga soo tago laamiga iyo intaan qubuuraha la gaarinin, dhul badan oo waxaa ku jiro shirkadda Hormuud ay leedahay. Waxaa macquula in la dhiso, waa suurtagal. Waxa anaga laakiin hubno aan ognahay ma jiraan, laakiin dhul badan inay shirkadda meeshan ku leedahay oo deegaanka u dhow ama laamiga u dhow waa xaqiiqo oo waa la ogyahay. Wadadan oo hadda aan anaga ku soconno waxay kasoo leexataa laamiga, toos waxay u gashaa qubuuraha. Waa jaay, qeybana bacaaday ka tahay. Sideeda dhulka markuu yahay dhul bararisana, haddii dhul jidadkiisu ay baxsan yihiin oo la isticmaalo iyo hadduu yahay dhulaan jidadkiisu baxsanayn hawd ah, waa kala duwan yahay, waa kala mustaqbal dhow yahay. Dhul mar walba khasaaro ma lahan, oo haddii la dhao dhul waa lagu khasaaray, waa inaa lacagtaa shalay gashata aa kala baxdo, khasaaro badan ma lahan. Oo ganacsiyada kaleeto khasaaro oo kaleeto ma ahan. Dhulku wuxuu u badan yahay inaa ka faa-idid. Haddii la dhaho qofkan kamuusan faa-idinin, waa inuu lacagtiisa uu ka helo, laakiin inuu lacag kaa dhumiyo ma dhacdo haddaan marka horeeta qiimo zaa-ida lagaa siinin. Qofka marka horeeta haddaan qiimo zaa-ida oo aysan meeshaan macquul ku ahayn looga iibiyo, waxaa macquula hadduu is yiraahdo lacagtaada kasoo baxso in lacagta lacag ka yar la dhaho, leano dhulka marka horeba lacagtaas lacag ka yaruu jooga. Laakiin qiimuhu yaho saxda haddaa ku gadatid, ma dhacda inaa ka weydid. Dhulkan idiin sheegayo waa dhulka silikan ku wareegsan yahay oo ay shirkadu leedahay oo eriyadan ku yaalo. Silikan dhulkan ku wareegsan ilaa gadaal dambe dhul badan oo shirkadda ay leedahay ku jiro. Waa uu nala socdaa, waa aragtaan. Dhulka hadda aan u soconana meeshan kama foga oo waa uu dhow yahay. Cabirka eriyadan dhulka ah waa 20 15. Meelo meelo haddii gadaal la aado 20 20 oo goofo finti ahaan loo cabiro way jiraan, laakiin inta badan waa 20 15. 20 15 waa boos kaamila oo xiran. Macnaha nus boos wuxuu noqon karaa 20 10, wuxuu noqon karaa 7.5 20, laakiin 20 15 waa boos. Ilaa hadda silig waa nala socdaa, siligan wareegsan oo meesha aan soo kasoo bilowna hadda aan idiin sheegayo, idin dhahay halkaanuu ka bilowdaa ilaa aada isaga aan ka dhex baxno ama aan ka dhammaano, waa dhul shirkadda ay leedahay. Jidkan weynuuna birmooyinka yaha dhulkan. Dhulka annaga hadda aan u soconana dhulkan darisuu leeyahay, wax badan uma jiro, waana dhul aada macquul u ah qiimihiisa iyo meeshuu ku yaalo. Dadka qaara waxay ku leeyihiin wax walbo aa soo dhigtid fursad waay, wax walbo aa soo dhiga fursad waay, lianahu dhul qiimaha uu yahay ka sareeya maba soo bandhigaba. Dhulka qiimaha caadiga ahu maraayo inuu ka hooseeya kusoo bandhiga, laakiin qiimaha eriyada dhulka looga heli karo qiimo lamida amaba ka sareeyo waxba kuma soo bandhigo. Marka dhulalka inta badan aan keeno waa dhulal ay lacagu ka muuqato ama jaanis uu ka muuqdo. Dhulaan jaanis ka muuqanin ma idinla hor imaado. Muhiimada dhan oo shaqada ay u soconeysaan ahba in waxaan jaanis laga arko. Haddaan jaanis laga arkinin laguma soo degdegayo oo qof ku degdegayo ma jiro. Qofku hadduu jaanis ka helana horuu ka baxaya dhulka, waa la iibsanaya. Meeshaan hadda korontadii iyo biyihiiba way leedahay. Xaafadan si teelteelaha loo degan yahay, deegaan buuxo camiran ma ahan, laakiin waxaa loo degan yahay si teelteel ah. Goofleyna waa degan yihiin, dad kalena waa degan yihiin oo meesha iska deganaayeen.
Anaga hadda meesha aan ka leexa rabnana way dhowdahay oo waan imaanay. Dhulka dhul ahaanaa kor tegaynaa oo dhul ahaanaa u arki doontaan. Meesha dhulka ku jirana waa 5 boos oo iib ah. Shantan boos laamiga intay u jiraan iyo qiimahooda intaba waa ka wada hadli doonaa, laakiin dhulka dhul ahaan in aan kor tagno oo aan idin tusino. Markaa haddii aan aragno dhulka quruxdiisa waa lagu qanci karaa oo si fiicanaa loo fahmayaa. Waan soo soconay laamigaa socodka kasoo bilownay ilaa aan meesha ka imaano. Adi 5 daqiiqo meelahaasaa ku imaanay, 5 daqiiqa laamiga ilaa inta aan soo soconay. Dhulkana dhulkan hadda aan soo dhex galnay ama goofkan hadda aan ku dhex socono waay. Goofkan hadda aan ku dhex socono oo aan dhex mareyno ayay ku jiraan boosasku. Hadhow markaad iibsanaysid dhulkaaga waa lagu aleynaa, injineera lagu wacayaa, waa lagu mudayaa oo macnaha boosaskaaga waa kuwaan aa lagu dhahaa. Haddana goof ahaana u arkeysaa oo hadda waxaan idin tusinaya waa goofkii. Waa meeshaanay ku jiraan shanta boos. Haddaan dhulka ka dhaqaaqaynaa insha Allah. Kilomitirkana waa 0 0, waa aragtaan 0 0 waa kilomitirka. Dhulkuna waa dhulkan saan quruxda badan. Inaa hadda inta noqono ilaa laamiga aan muuqaalka idinku celiyana sax ma ahan, laakiin dhulkaan idin tusinaya hadda si waadaxa dhulkan aa u arkaysaan oo bannaan oo caradiisu sidaan ay u qurux badan tahay, saanna u eg weeyaan. Shantan boos waa 20 lagu dhuftay 15 cabirkooda, wadooyinkooda waa 10 10 mitir. Qiimaha lagu rabo kadiga qubuuraha maahana kadiga kale xigaan oo wadadan jaayga ah oo qubuuraha aado dhanka markaa kasoo leexatid laamiga dhinaca midig waa qubuuraha, dhinaca bidixna waa dhulka kaloo caadiga. Dhinaca bidix buu xigaa dhulkan, mana la gaarayo oo qubuuraha intaan la gaarinin ka soko weeyaan. Boos walba waxaa lagu rabaa $3,000. Halkii boos waa $3,000, waana 5 boos. Shanta boos 2 iyo 3 iyo 1 waxaa rabtid waa lagaa iibinaa. Waana 5 boos oo 20 15 ah ku yaalaan calamada laamigana. Waxa ay u jiraan indhihiina macalin idiin ah oo hadda kilomitirka eber eberaa ka dhigay. Laamigana waxay u jiraan 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Laamiga marka kilomitir looga xisaabiyo dhulkan 1.8 buu u jiraa ama 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Intaa marka inaysan wax weyn ahayn oo kilomitirku dee 1 kilomitir iyo dhowr boqol wax weyn ma ahan. 1 kilomitir iyo 2 kilomitir dhul laamiga u jiro yowm min al ayaam waa uu kici doonaa sida aan rajeynayno. 3,000 oo akoon ku jirta ama 3,000 oo meel iska taalan waxaa kaaga sharaf badan inay kuu shaqeyso oo dhul inta kuu gasho adigana ammaan ay kaa hesho lacagti oo aadan isticmaalinaysan kugu teginin adoon ogeyn, dhulkana aad ka faa-idid beri ka maalin. Waa waxyaabaha rajadeena ay u badan tahay oo aan isleenahay waa laga faa-iidi karaa. Dhulku waa dhulkan quruxsan, waana banaankan aa ujeedaan. Biyo meesha way leedahay, laakiin koronto iyo deegaan hadeertaan ma muuqdo. Waa aragtaan laamiga waa kanaa, kilomitirkana waa kan 1.8. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.